Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkii lagu madlanaa inuu ka qabsoomo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waqtigiisa uu ku qabsoomi doono. Weerar ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa kasoo baxaya faahfaahino kala duwan. Dowladda Shiinaha ayaa deeq lacageed ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabad ay ku qalinjibinayeen dufcaddii 18aad ee ka qalinjibisa dugsiga dhexe sare ee Alfaaruuq ee degmada Afgooye ayaa lagu qabtay degmadaas. Maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.